Allah. Codkee bebeemu ku dhiiwaayi.
Baano golaha deegaanka u taaganahay iyo coday.
Maxaan kuu odeena oo maxaa qabanaysaa?
Oo waddanka dhan wada interloga ka dhigaa, meel walba waa qurxinaya.
Maskaxdeeda markaa ka shaqaysiyey wax badan oo fiican iima sheegaysa nuu kaloodniyo. Codkayga adi camal kuma sii karee.
Warbaano.
Hee.
Adeerkii musharax waa golaha deegaanka.
Qoraxda aad ay kulushay, warka soo koob.
Ee codkaaga sii, gaari buruuf ay taqaan hadduu guulaysto.
Ma gaari buruuf?
Haa.
Aniga ba adeerkay musharax waaye, adeerkayga adeerkaaga kama fiicne. Codka iisii, aniga baraadi iyo buruuf iyo guriba ku siinaye. Maar noo kala wadniyo, waxaas iga sheekeynay. Waxaan ahay arday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay?
Waa Ilaahay.
Waxaan rabaa doorashooyina lagu jiraa.
Waa gartay.
Qof walba codkiisa inuu dhiibtaa la rabaa.
Haye.
Waxaan rabaa marka inaad codkaaga isiiso ii codayso.
Aniga nin mutacalim oo macalin baan ahaye, codkayga waan ku siinayaaye, maxaad qabanaysaa? Ii sheeg.
Waxaan kuu qabaa waxa ugu fududaan ba kuu sheegaaba.
Haye.
Waxaan kuu sheeg, gurigaaga geed weyn ma leeyihi?
Waa leeyahay.
Waa noocee?
Geed talaal.
Geed talaal samaa, geed timiraan kugu bedelaa.
Oo geed timir miyaad ku bedelaysaa?
Geed timiraan kugu bedelaa.
Imaam facis aqligayga markaa ka shaqaysiiyey. Maxaa kaloo qabanaysaa?
Waxaan kaloo qabanayaa, soo meesha ma dhigtid, adoo gurigaaga jooga sabuuradda qori.
Musharaxii burka wax madhaantay nagu kala wadniyo jaw. Doorasho qof iyo codbo.